Roobab xiriira ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay gobolka Hiiraan iyo dhulka uu jooggiisu sarreeya ee dalka Itoobiya, taasi oo sababtay in biyo badan uu keeno webiga Shabeelle, kaliyayaasha Waraabool iyo Dhagax Jibisna ay bilaabaan inay bannaanka u baxaan. Maamulka, ganacsatada, ciidamada Beledweyne ayaa bilaabay inay xiraan furun biyaha kasoo bixi jireen oo ku taala deegaanka Hilikeliyo, oo dhibaato badan ay ku qabeen shacabka magaalada Beledweyne wakhtiga fatahaadda.
Dhibaatadii markii ay naga baxday kadib, waxaan galnay abaabul sidii aan fatahaadda wax uga qaban lahayn. Muddadii fatahaadda ilaa hadda la soo gaaro waxaan ku jirnay abaabul inaan maaragtay dhaqaalo aruurino oo dhaqaalihii aan ku bilaabi lahayn biyo xireenkaas aan aruurino. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna kahaysiiyey lacag 130,000 inaan reer Hiiraan ka helno. Waxaa kaloo aan aad ugu mahad celinaynaa dowladda Somaliland iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda oo nagu deeqay lacag 400,000 biyo xireenku nagu deeqay, lacag 530,000 aan rabnay inaan ku howlgalno.
Dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ka codsanaynaa in shaqadan waa ballaaran tahay, ciddii wax la baxayso oo arrintaan yani mataqaana waa arrin khayr ah, waa soo dhoweynaa insha Allahu tacaala.
Maantana waxaan joognaa mataqaanaa meesha ugu weyneed Hilikeliyo. Shaqadana waxay u socotaa si mataqaanaa loogu talagalay. Waxaan leenahay intii mataqaanaa na caawisayna waa ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in maanta ay u baahan yihiin wax kala qabashada dhibaatada fatahaadda webiga Shabeelle intii loo soo gurman lahaa markii ay masiibooyin dhacaan.
Waxaan leenahay shaqada shalay bilaaw ahayd, maanta haddana laba qaybood aan u kala duulnay. Dhanka Hilikeliyo raggeennaanaa u soo duulnay iyo ilaa xanibyo la dhigi doono qaybo kaloo xagga naga sii xiga dhanka Qooqane, dhankaa iyo Waraaboolana marxaladdiisa xooggale berritay ay bilaaban doontaa. Waxaan leenahay birri birri uma baahnin, maantaan u baahannahay. Sababtahay birri waxaan ku sugnaa doonnaa Ilaahay baa ku caalima. War maantaan wax qabsanaynaa, maanta ha nala caawiyo, maanta ha nala caawiyo. Stateka Hirshabeelle madaxdiisa sare iyo dawladda Soomaaliya labadaba waxaan leenahay maantaan u baahannahay gacan. Birri waxaanaan u baahnay inaan maanta u baahannahay. Hay'adaha samafalka ee ka hawlgala gobolka Hiiraan iyo kuwa kale deeqbixiyayaasha, meeshan waxaa ka soo socota xaalad bini'aadannimo. Waxaad birri i keeni doontaan macno nooma samaynayaan. Allaarmi maantaan wax u baahannaa maanta. Waxaan leenahay arrintan wax laga qabto.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay maamulka gobolka iyo ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa waday qorshe lagu yareynayo fatahaadda webiga Shabeelle dhibaatooyinka ay geysatay ee Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.